Waxaan ahay anigu, magacayga markaan idiin soo hormariyo, Dawaaf Sheekh Cumar Abiib baa la yidhahda. Sheekh Dawaaf Sheekh Cumar baan ku magac dheerahay. Waxaan ahay imaamka guud ee reer Fiqi Cumar, ama dadku si uu yaqaano qabiilka la yidhaahdo Sheekhaash yaan ahay odaygoodii iyo imaamkoodii. Waxaan ka hadlayaa dhibta ka dhacday Gursum oo ka dhex dhacday dad walaala ah oo wada degan oo aan meella u kala kacayn ka dhex dhacday. 5 bilood bay dhibaatadaasi socotaa. Dad baa ku dhintay, dad baa ku barakacay, duunyaa ku baaba'day, in dhowr boqol oo guri baa gubatay, cagafyo beeraha lagu qodayey baa gubtay, dad baa dhaawaca, labada dhinacba dad baa dhintay. Nabadda in lagu soo dabaala 5 bilood oo nabad lagu soo celiyo maxay la qabsoomi la'dahay baan ka hadlayaa. Waxay la qabsoomi la'dahay daacad waxaan ka ahayn hay-adaha nabadgelyada ee gobolka. Ma qabo madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar inuu lug ku leeyahay, ma qabo. Sababtu waxa weeye, waxaan ku garanaynaa Suldaan Bedel Aleeli oo lasoo xidhay oo muddo dheer xidhnaa yaanu u tagnay madaxweynaha, kamaba warqabuuna yidhi, hadalkiina iigu horeeya. Isla markiibuu taleefon diray, waa la soo daayey. Markii kadibna laba goor buu hadda xadhigga uu ku jiraayahay. 50 uu suldaankii ka mid yahay yaa xidhan hadda oo gobolka ku xidhan. Waa yahay, dowladdu ma tabar bay u weyday inay wax ka qabato? Gobolku ma tabar buu u waayey nabadgelyada? Xafiiska nabadgelyadu ma tabar buu u waayey? 2 toddobaad yuu hoggaanka cusub ee nabadgelyada Dayib Axmed Nuur waddadii aanu isnidhi nabad baa lagu gaadhi yuu ku riday. Kadib isla markiiba waxaa laga leexiyey dariiqeedii. Cidda ka leexinaysana waxaan u aragnaa annagu gobolka inuu yahay, gobolka Faafaneed inuu yahay, hoggaankiisa nabadgelyada, guddoomiyaha gobolka iyo xafiiska nabadgelyada ninka shaqeeya oo amakaari ah oo la yidhaahdo Fulus. Waxaan qabnaa inay nabadgelyadu ka qabsoomi la'dahay sidaa daraad. Maxaa yeelay, nabad kolka la samaynayo waa la yaqaanaa xukuumaddu say u samayso kolkay arrinta daacad ka tahay. Waxaan anugu hadalkayga ku soo gaabinaya oon baaq u dirayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, kow, hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida in ay faraha la galaan arrinta Bambaas ka socota.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga ani Cabdiwahaab Maxamed Cabdi baa lii dhahaa. Waxaan kamid ahay odayaasha beeshaan kamid ahay. Kolley hadalka wax fara badan oo lasii yidhaahda muuna ka tegin imaamku. Arrintan inay dhinac ka raran tahay oo dhinac ka siyaasaysan tahay waxaa keeni kara labada qabiilba waxaa la isugu keenay xafiiska nabadgelyada. Nabadda inay qaataan baa aada loogu cadaadiyey oo dadku magaran inuu wax dhaco way iska sahlan tahay, laakiin waa la xaliyaa wixii dhaca. Xalku marka xaggoodu ka taagan yahayo xafiiska nabadgelyada gudihiisay ku dhaheen wax nabadgelyo ohon qaadanayna ma jirto. Arrintaasaa marka laga garan karaa inay meesha dhinac ka raran tahay. Wax tallaabo ahoo laga qaaday ma jirto. Waxaan aaminsannahay annagu intaa in leeg haddaan dhihi lahay maanta inaynan waxa sidan hawsha u dhacday sidan ayaga tahay inayna ahaateen, waayo dadaan waxba galabsanin baa lasoo xidhxidhayaa oo loo eersanayaa oo laleeyahay waxaan iyaga ka dambeeyey. Kuwii lahaa nabadgelyada ma qaadanaynana wax laga qabtay ma jiro. Marka waxaan anigu kusoo gabagabeynaya hadalka, dowladdu dadkao dhan mas-uul bay u tahay. Wuu isku dhacuna wuu iman, inta adduunka laga rogo wuu iman, laakiin waddo cadli ah in lagu xaliyo yaa muhiima. Waddo cadli ah inay ku xaliso dowladdu oo dhinac kararkan iyo waxaan la iska daayo oo barnaamijkan la siyaasadeynayo laga dhex saaro meesha. Intaasaan aniguna yaan kusoo kordhinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan anugu aragsanahay haddii nabadgelyada heer gobol iyo xafiiska nabadgelyada ee heer kilil labadaba ay ka go'naansho jirto, laba guddi oo waxaa la sameeyey sagaal sagaala ayaa la sameeyey oo labadii dhinac ee isku dhacday ah. Waa la isku dhici doonaa maanta iyo berri iyo saa dambaba. Mar iyo lababa waxaa soo noqotay xafiiska bartankiisa nabadgelyada inay qola tidhaahdo annagu qaadan mayna nabadgelyada, mana qaadan doono, waxna aan laga qabanin. Ninkii nin iyo laba ay iska dabamaraan intay istaagaan xafiiska nabadgelyada bartankiisa Inay yidhaahdaan nabadda qaadan mayno, mana qaadan doono. Waxaan isleeyahay xoog uma la'a dowladdu, siyaasadna uma la'a. Arrintaasina arrin laga gaabsado ma aha. Maynan dhicin waddadii in loo maro ay ahayd, maynan dhicin. Waxaa jira guddi dhexdhexaad ah oo haddii aan la yidhaahdoy afar, haddii aan la yidhaahdo xubnooda ama wax ku dhow ah. Afartaa waxaan leeyahay waxay u la'yihiin awooddii sharci ee u meelmarin lahayd dadka hortooda maalin walba ka leh nabadda ma qaadanayno, mana qaadan doono. Haddaba waxaan leeyahay anigu nabadgelyadu gobolka iyo nabadgelyadiisu iyo heer kilil nabadgelyadiisu ma awood la'a, uma awood la'a arrinta Bambaas, uma awood la'a. Ee dhinac kararka ay qolada iga horeysa odayaashii ay soo sheegeen ayaa jira. Marka baaq waxaan u diraynaa, aniga keliya maaha, baaq waxaan u diraynaa madaxweynaha dowlad deegaanka iyo xukuumaddiisa dhammaanba. Hadday og yihiin waa cabasho, waan ka cabanaynaa arrintaas inaynan ahayn marinkii bini aadamka ama lagu kala qaban jiray ama dastuurkii dadka u yille ma aha. Madaxweynuhu hadduuna ogeyna, haddaanu ogeysiinaynaaye waa inuu faraha la soo galo, iyo hoggaanka nabadgelyada ee cusub ee markii hore isku dayey inuu arrintaa waddadeeda mariyo, laakiin jahadii laga lumiyey. Arrintaa intaasaan baaqayga ku soo gabagabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.